Runtii qofka diidahaya doorasho qof iyo cod waa gafane ku dul noolaaday dadka Soomaaliyeed, doorasho dadban wax ku helay, lacagna ku helay. Runtii taana ma soconayso. Maanta dadka Soomaaliyeed waa dad aqoon leh, karti leh, garanaya meesha loo socdo 100-ka sano soo socota. Waxayna dadkaasi aan u sheegayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Guud ahaanba barnaamijka maanta qodobada aynu idinku hayno waxaa ka mid ah, haddii aad maqli jirtay in uun dagaalkii 4 biloodlaha ahaa ee ka midka ahaa dagaaladii ugu qadhaadhaa ee ka dhacay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan indhihii iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, wakhtigii Cali Mahdi iyo Caydiid, ee weliba ka gaban mayne u dhexeeyey beelaha Habargidir iyo Abgaal. Maanta mar kale ayaa dagaalkaas ku aan ka dhicin oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala gedisan caawa laga dareemayaa sansaantaas magaalada Muqdisho. Haddaba sida aan sheegay, hubku waa noocyadiisa kala gedisan ayaynu kaga dhawaajinay, laakiin ma aha hoobiyayaal, ma aha bambooyinkii gacmaha la tuurayey, ma aha bastoolado iyo adduunyo iyo gantaale kale oo noocyo kale ah oo laysku adeegsanayo. Xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan iyo xaafadda Kaaraan, ayaa habeenkan caawa waxaa laga dareemayaa abaabul abidkii ugu weynaa oo dagaal dhanka codbixiyayaasha ah, kuna saabsan doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha ee doorashada golayaasha deegaanka iyo ta madaxtooyada ee la filayo sanadka soo socda guud ahaanba dalka Soomaaliya inta suuragala in laga qabto. Haddaba xaafadda Hodan iyo xaafadda Kaaraan oo ay kasoo kala jeedaan beelaha ugu tunka weyn leh ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal, ayaa habeenkan caawa waxaa laga dareemayaa abaabul ballaadhan oo aan gebi ahaanba loo kala hadhayn. Markaan hubka noocyadiisa kala gedisan laguma tartamayo, waxaa lagu tartamayaa qaadashada kaadhasha codbixiyaasha. Qoloba qolada ay uga badan tahay deegaanka ayay ku soo bixi doonaan golaha deegaanka, isla markaana isdiiwaangeliyayaashu waxa ay u codayn doonaan beelaha ay ka soo jeedaan oo ah doorasho u muuqata mid xalaal ah, isla markaana ka baxsan fadqalalo, dagaal, hub iyo qaraabakiil intaba. Magaalada Muqdisho waxaynu ka warqabnaa 15-kii bishan aynu ku jirno ee Abril inay si rasmiya uga bilaabantay isdiiwaangelinta kaadhasha codbixiyaasha ee doorashooyinka Soomaaliya. Xaafadaha ilaa iyo hadda laga soo qabtay codbixiyaashaas ama codbixiyaashu ay ku qaadayeen kaadhasha waxaa ka mid ahaa xaafadda Shangaani, Waaberi, Xamar Jajab iyo xaafado kale. Haddaba waa markii ay ugu qadhaadhayd sida hadda laga soo warinayo magaalada Muqdisho. Labada xaafadood ee kala Kaaraan iyo xaafadda Hodan labaduba waxay ku jiraan abaabul aan innaba caadi ahayn, abaabul ay xaafadba xaafadda kale ay leedahay waa inaad ka tiro badnaataan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad qaadataan kaadhadhka codbixiyaasha. Tirada ka soo baxi doonta xaafadda Hodan waa inay ku laba jibaarnaataa xaafadda Kaaraan. Sidoo kale Kaaraanna sidaas ayay ugu taamaysaa inay ka badato islamarkaana ay ka magac dheeraato xaafadda kale ee ay mucaaradka ama had iyo jeer lidiga isku yihiin. Waxaynu ka warqabnaa mar kasta oo arrimo noocan oo kale ay yimaadaan, hadday noqoto xagga ciyaaraha ee gobollada, gaar ahaan gobollada Galmudug oo beesha Habargidir ee ballaaran ay degan tahay, marka lagu ciyaarayo magaalada Muqdisho waxyaalaha dhaca waynu ka warqabnaa. Dhacdooyinkii ina soo maray ee ay qayb ka ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab waynu ogeyn. Arrintii u dambeysay ee fanaankii Marwaanyare wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo fanaanadii reer Boorame ahayd ee Habboon Nuurana waynu ka warqabnay. Waa la isku baantaa magaalada Muqdisho, qabyaalad xalaalaysan ayaa ka dhacda. Hadda waxa ay taagan tahay oo lagu tartamayaa markaan qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha, hadday noqon lahayd golayaasha deegaanka iyo hadday noqon lahayd tani madaxtooyada intaba fooda inagu soo haya. Arrintu saaad arkaysaan muuqaalada idinku soo foodale iyo kuwa hadda aad u jeedaanba, waxa ay ka turjumaysaa sida dadka reer Muqdisho ay ugu bisil yihiin in ay ka gudbaan doorashooyinkii dadbanaa ee teendhada lagu qabanayay, isla markaana loo bambaxo doorashooyin qof iyo coda. Suldaan Hooley waxa uu ka mid yahay salaadiintii Irir Samaale ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uuna qayb ka yahay dadka isdiiwaan geliyey ee durba qaatay shahaadadii, isla markaana hadda gacanta ku dhigaya inay si rasmi isku diiwaan geliyaan, isagoo diyaar u noqonaya inuu markana u codayn doono doorashada halka qof iyo halka coda. Waxa uu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta siyaasiyiinta aanan ka dhex arkayn danahooda ee dadka fikirka khaldan ku waaninaya.
Siyaasiyiinta ugu waaweyn qaarkood xilal soo qabta ayaa ka soo horjeeda doorasho qof inay dhacdo.
Fanaxow, ma dhihi karo siyaasi weyn. Waxa weeye nin jaanis helay oo linkii adduunka helay oo Soomaaliya inuu dhaca raba ayaa diidan doorashada qof iyo cod.
Ma ku muuqanaysaa marxaladda dalka hadda ku sugaya markaad qiimayso in doorasho qof iyo cod dalkan laga qaban karo?
Waa laga qaban karaa. Waxaana ii caddayn karaa, aan kugu caddayn karaa, shacabkii Soomaaliyeed ayaa qoraxdaas u taagan inay kaarka codbixinta qaataan. Maantana awoodda waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed gacantooda.
Haddaba marka ay timaado isbahaysiga noocan oo kale ah oo lagu tartamayo qaadashada codbixiyaasha kaadhasha, si uu qofku xor ah ugu noqdo qofka uu doonayo ama siyaasiga uu doonayo in uu doortaay, runtii waa mid aynu bogaadinayno, isla markaana lagula dagaalami karo qabyaaladda iyo cid kasta oo qabiilka si xun u isticmaasha. Waxaad arkaysaan xataa haweenkii Soomaaliyeed oo aanan gebi ahaanba u kala hadhin, xataa ayagoo ilmihii sinta ku wata ayay imaanayaan si ay u qaataan kaadhasha codbixiyaasha.
Maasha Allah, magaceyga waa Ismaan Xasan Cabdulaahi, ahna gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xamar Jajab. Saaka shuxuurteeda iyo farxaddeeda innaba caadi ma ahan, lama soo koobi karo. Haddaan nahay haweenweynaha degmada Xamar Jajab, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno, codkeena ku ciilbaxno.
Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahi waxay tusaale fiican u tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aanay 50 sano ku dhowaad guud ahaanba Soomaaliya aanay ka qabsoomin doorasho hal qof iyo hal codii. Dhinaca kalena haddaynu jalleecno magaalada Hargeysa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, waxa uu soo bandhigay waxqabadkii 100kiisa cisho. Waxaa runtii isoo jiitay oon jeclahay muuqaalkan idinku soo foolle inaan idinla wadaago, waar ilay fanaaniintuna mararka qaarkood qabyaaladda waa ay kaga dhawaajiyaan. Fanaanada caanka ee reer Hargeysa ee lagu magacaabo Ugbaad Aragsan, oo dabcan Cabdiraxmaan Ciro uu adeer u yahay, in badanna ka soo horjeeday madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, dagaal ba'anna la gashay, ayaa iyadu warbaahinta intay la hadashay waxa ayba taagan tahay 100kii cisho ee Cabdiraxmaan Ciro oo xukunka hayay Somaliland waxa uu qabtay in ka badan 30 sano wixii madaxdii ka sii horreysay ay qaban waayeen. Waxay ku tilmaantay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii ugu daacadsanaa ee abid soo mara, isla markaana 100 cisho gudahood ku fuliya ballamihii iyo ololihii doorashada intii ku jiray uu shacabka reer Somaliland oo u ballan qaadayay. Waa yaabe, bal ila dhegeysta.
Horta waxaan leeyahay, wixii 30 sano la raadinayey baa 100 cisho lagu soo koobay waxqabada. Qofkii daacadina mar walba waa guulaystaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wixii uu ku ololeeyey waa ka dhabeeyey, ilaa haddana anigu waa garab taagannahay.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver license-ka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver license-ka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada.
Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learning School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.